Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha ku guulaystay mashaariic ay horey guddidani u shaacisay, waxaana madasha lagu shaacinayay goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guud Axmed Cabdirisaaq, xubno guddidaasi ka tirsan iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Toorno. Sidoo kale shirkadaha u tartamayay mashaariicahani oo goobjoog halkaasi ku ahaa si ay u dhegaystaan maxsuulka ka soo baxay tartankii ay u galeen mashaariicaha ay shaaciyeen guddida qandaraasyadu. Guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa shaaciyey shirkadaha ku guulaystay tartankii mashaariicaha kala duwan ee ay guddidani hore u shaacisay.
Iskuulka Xargaga waxaa ku soo tartamay lix shirkadood, waxaana ku guulaystay Udub Construction Company. Iskuulka Sarmaayo waxaa ku soo tartamay 10 shirkadood, waxaa ku guulaystay Kadaar Construction Company. Iskuulka Gar Adag waxaa ku soo tartamay toddoba shirkadood, waxaana ku guulaystay Gooraan Construction Company. Iskuulka Weeraarta waxaa ku soo tartamay afar shirkadood, waxaana ku guulaystay Cawaale Construction Company. Iskuulka Masalaha Gorad waxaa ku soo tartamay 21 shirkadood, waxaana ku guulaystay Nal Construction Company. Iskuulka Hunduli waxaa ku soo tartamay toddoba shirkadood, waxaana ku guulaystay Land Construction Company. Iskuulka Higlaale waxaa ku soo tartamay shan shirkadood, waxaana ku guulaystay Same Construction Company. Iskuulka Ina Cunaaye waxaa ku soo tartamay lix shirkadood, waxaana ku guulaystay Al-Sharaf Construction Company. Iskuulka Ceelcaanood waxaa ku soo tartamay lix shirkadood, waxaana ku guulaystay Shire Construction Company. Iskuulka Shumux Shumux waxaa ku soo tartamay afar shirkadood, waxaana ku guulaystay Macruuf Construction Company. Iskuulka Sayla Bari waxaa ku soo tartamay siddeed shirkadood, waxaana ku guulaystay Bilandeeqa Construction Company. Iskuulka Biyashiinaha waxaa ku soo tartamay 24 shirkadood, waxaana ku guulaystay Global Construction Company. Iskuulka Balliga Cas waxaa ku soo tartamay 23 shirkadood, waxaana ku guulaystay Mabsuud Construction Company. Iskuulka Duruqsi waxaa ku soo tartamay shan shirkadood, waxaana ku guulaystay Bakaal Construction Company. Iskuulka Mandheera waxaa ku soo tartamay 10 shirkadood, waxaana ku guulaystay Transjib Construction Company. Iskuulka Aadan Abakor waxaa ku soo tartamay lix shirkadood, waxaana ku guulaystay Madina Construction Company. Iskuulka Qamarji waxaa ku soo tartamay afar shirkadood, waxaana ku guulaystay Qaydar Construction Company. Iskuulka Balle Cabane waxaa ku soo tartamay 13 shirkadood, waxaana ku guulaystay Hoobaan Construction Company. Iskuulka Laflamood waxaa ku soo tartamay saddex shirkadood, waxaana ku guulaystay Rugsan Construction Company. Iskuulka Ismaaciil Yoonis waxaa ku soo tartamay shan shirkadood, waxaana ku guulaystay National Construction Company. Iskuulka Darbi Dawan waxaa ku soo tartamay laba shirkadood, waxaana ku guulaystay Nuuriye Construction Company. Iskuulka Gorayo Cad waxaa ku soo tartamay laba shirkadood, waxaana ku guulaystay Pillar Construction Company. Iskuulka Shulke waxaa ku soo tartamay saddex shirkadood, waxaana ku guulaystay Jiidali Construction Company. Iskuulka Bixin Dhallaax waxaa ku soo tartamay shan shirkadood, waxaa ku guulaystay Softo Construction Company. Laabka laga dhisayo Sallaxley waxaa ku soo tartamay siddeed shirkadood, waxaana ku guulaystay Kibis Construction Company. Laabka laga dhisayo Balligubadle waxaa ku soo tartamay shan shirkadood, waxaana ku guulaystay Tayadhis Construction.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Axmed Cabdirisaaq, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Toorno iyo shirkadihii qandaraasyadaasi ku guulaystay ee iyagu nasiibka u helay inay doorkani helaan qandaraasyadan ay shaacisay guddidu.
Waxa aynu u ballansannahay ama xubnaha guddida oo guddoomiyuhu hormuud u yahay ay noogu dhawaaqi doonaan go-aankii aynu wada sugaynay.
Sida qaranka oo maamulay hawshan qandaraas bixinta sidaa daaha furan ay arkayseen ee shirkadihii helay iyo kuwii laga helayba ay fureen u maamulay. Waxaan ku faraxsanahay oo kale in wasaaradda waxbarashadu ay 26 dhisme ay ka dhisto miisaaniyaddeeda.
Mid baan shirkadaha kula dardaarmaya, waxa weeye qandaraaskii waa qaadateen, Qoladii guulaysatay way qaadatay, laakiin waxaa loo baahanyay inay dee wax tayale qaranka u dhisaan. Ha u qaadanina inaan laydin daba socon.
Ka shirkad ahaan waxaan tartamay 11 jeer hore. Waa markii 12aad aan qandaraaskan ku tartamo. 11-kaa hore waa layga helay, waanan hambeliyeeyey. Maantana waa qandaraaskii 12aad aan u tartamo, waanan helay. Runtii waa wax aad iyo aad magaranaysaa loogu farxo.
Waan tartamay, lix iskuul baan qortay, lixdii iskuulba waan waayey. Happyna waan ku haystay, wax u socdaana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Si kastaba ha ahaatee, guddida qandaraasyada qaranka ayaa baryihii ugu dambeeyey waxay hanaan aada u sarreeya ku kala saarayeen, islamarkaasina ay shaacinayeen mashaariico kala duwan, iyadoonan horey loo arag qaabka guddidani ay uga howlgelayaan, islamarkaasina ay u kala saarayaan mashaariicaha ay dowladdu bixiso, islamarkaasina si xaq iyo cadaaladi ku dheehan tahay ay tartankani ugu qabtaan cid kasta oo kasoo qayb gasha. Yaxya Sheekh Ismaaciil, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.